Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inay dibadayacdir ku sameyn doonaan wadada laamiga ee isku xirta deegaanada ay maamulaan. Haddaba waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaha alaaba halkaasi nooga soo warama, Bashiir Maxamed Salaad.
Kadib socdaal ay ku soo mareen madaxda maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya wadada laamiga ah ee isku xirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanka Mareergur, ayaa waxa ay sheegeen in ay wadadan dhowaan dayacatir ay ku sameynayaan maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona socdaalkani uu ku wehelinayay Injineer Yuusuf Cali Xirsi oo ah injineerka loogu talagalay inuu isagu wadadani laamiga ah uu dib u dhiso. Ugu horeyn markii ay soo gabagabeeyeen socdaalkan madaxda maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo injineerku ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyn goobta ay warbaahinta kula hadleen ka hadlay gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Ciise Nuur Taaruleed, isagoona ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka qayb qaataan dib u dayactirka wadadani laamiga ah.
Xaqiiqdii ilaa Mareer Gur saan jecelnahay meesha haddaan joogno oo Gurceel u jirta 10 kilomitir waa gorogaraam aan rabno hadday suuro gasho inay nagala qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay NGO-yada, hay-adaha caalamiga ah, hadday tahay diyaasbaraha, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama laamigii aad aragtaan sida u burburay uuna dhisnaa muddo aad u fog, taqriiban 40 iyo dhowr sano, 22 sana aan lahaa dowlad la'aan. Waxaan goosanay anagoo ama culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulaadka degmooyinka iyo dhammaan shacabka gobolka inaan waxaan ka qaban karno ka qabanno.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Injineer Yuusuf Cali Xirsi oo ah injineerka isagu wadadani laamiga ah gacanta, waxa uuna sheegay in ay ku baxayso qarash aad u fara badan wadadani laamiga ah.
Saaka safarkii aan soo galnay, marka aan fiirinay inta ay maamulkan ka shaqeeyo oo laamiga ah, 90kaas kilomitir oo mas-uulku sheegay, 75 kilomitir in ah waa burbursan yahay, aad buu u burbursan yahay. Waxaan aniguna waana qiimayn doonaa haddii Alla idmo exactly waxa ku baxaya, laakiin waa lacagaan ka yareen markay ugu yartahay 3,500,000 oo dollar ugu yaraan waa ku baxaysaa, haddayan ka badnaynna kama yaraanayso. Sidaas awgeed intii damiir leh oo wax garanaysa waxaan ka codsanahayaa in gacan la siiyo dadka, dadaal weyn bay ku jiraan.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari.
Mashruuc qaaliya weeye, waa mashruuc qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo waddada laamiga ah, bal khasaaraha gaaray, sida wax looga qaban karo, waxa ku baxaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala qiimeynta markii laga gudbo inaan samayntii iyo falgelintii hawsha qiimeynta wixii ka soo baxay inaan u gudbi doono haddii Ilaahay khaaliqa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa, si celcelisana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay iska xil saaraan waddooyinka iyo dayacatirkooda, inay iska xil saaraan. Sida la wada ogyahay, waddooyinku kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin, gaadiidka marayaa ku burburaya, isku socodka caafimaadka dadka jiran isku socodkoodii ayay ka qayb qaadanayaan.
Wadadani laamiga ah ayaa iyadu waxa aysan helin dayactirka ay u baahneed muddo ku dhow 40 sano. Bashiir Maxamed Salaad, Somsa TV, Dhuusamareeb.